Waxaan gabadhaas hadday maqalkayga ay maqasho inay taleefonkeyga iga soo wacdo si dhaqsiyaan u baahanahay. Aabaheed Maxamed Eelay aan ahay.
Dadka gabadhaas ay la joogto waalidka ah haddii ku daawanayaan maxaad u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegayaa in gabadhaas leela xiriirsiyaan aan dhalay aniga aan doonayaa.
Aabbahan Soomaaliyeed waa aabbo aada u iimaan badan, waa aabbo iska xanuunsan, laakiin gabadh ayaa ka maqan. Sanado badan ka hor ayuu gabadha hooyadeed oo geeriyootay aaday, kadibna gabadhii waxaa loo sheegay ayay inay korinayso, balse muddo 30 sano ka badan ayuu gabadhiisi la-yahay. Wuxuuna tilmaamay in uu yaqaano familkii iyo wixii oo dhan, laakiin duruufo jira awood ay isku waayeen. Sidaa daraaddeed aabba wuxuu leeyahay gabadhayda anna way ii baahan tahay, anna waan u baahanahay, ee muuqaalka ha lee sheergareeyo, hana layla baaday goobo, hana lay soo duceeyo. Waa aabba 70 iyo dhowr jir ah, sidaa daraaddeed aan garab istaagno.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqowyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkiinii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintin. Anigu waa Bilcays Reere. Muuqaalkan waa muuqaalkan oon isleeyahay garab istaagiinu u baahan yahay. Saaxiibada Facebook page 1 million follow ayaynu gelaynaa goor dhow, balse followdaada ayaa ka dhiman. YouTube-ka subscribe aad tirahda nus million ayaan sii muqurinaynaa. Intaa oo dhanna waxaa dhici karta inaad qayb ka tahay, balse saaxiibada cusub ayaan u gacan haatinaynay. Waa mahadsantahay haddii aad qayb ka tahay saaxiibadii hore. Aabba soo dhawow, marka hore magacaagoo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Alcaasima Hosbitaal waxaa ka howlgala Dr. Haytam Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxaanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka. Fiiro gaara, dhammaan qaliimadu waa laser.
Aniga waxaa la yidhaha Maxamed Cabdullaahi Cumar aa la yidhaahdaa.
Maxamed Cabdullaahi Cumar, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir. Intee naga soo booqatay?
Xamaran deganaan kaa soo boqdo meesha la yidhaha Hurwaay.
Haye.
Marka gabaraa iga maqan.
Gabar adiga dhashaa kaa maqan?
Aa iga maqan.
Magaceeda oo dhammaystiran noo sheeg.
Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Soleeqo Maxamed Cabdullaahi Cumar, laakiin waxaa aniga ku magac dheerahay Maxamed Eelay.
Maxaa meelaha ku magac dheer tahay?
Aan ku magac dheerahay.
Gabadha kaa maqan intaan u gudbin, adiga meeqa sana jiraa tahay?
Haa. Aniga 74.
74 sana jirtaa?
Haa.
Carruur kale maku joogtaa?
Caruur waa i buuxaa, tolweyne tolcirab.
Haye, gabadha kaa maqan oo adiga aa dhashay hooyadeed magaceed?
Hooyadeed Xaliimo Cabdi Indhool aa la yidhaahaa, aabahe Abkowga.
Haye.
Haa.
See ku weysa gabadhaada?
Gabadhayda dagaalka oo Hargeysa ay Siyaad Barre isku qaadeen ayaa lala qaxay, habarteedna way dhimatay. Abootaa haysata Dhagax Buur meesha la yidhaahda ayaa igu war dambaysay.
Meeqa sano ka hor waa?
Adiga waktiga dagaalka Siyaad Barre aa la qaaday oo loo qaaday Dhagax Buur. Ayeeyaa qaaday, ayeeyo.
Dhowr iyo 30 sanaa kasoo wareegatay, maxaa u baadigoobi weysa gabadhaada?
Aniga waxaan iska ahay jiroolooba ah, welina waa jiranahay. Oo hayaan ku leeyahay meelaan ka baadigooro waa fahmi waayey. Wiil hadda oo hadda ila socdo dheer oo Maxamed Aqaldaan la yidhaaha ii kaa keenay. Horena aniga wax baafin iyo waxaas hore uma gelin. Marka waxaan rabaa, waxaan ka codsanaya baafinta gabadhaas in lay raadiyo oo Dhagax Buur joogto, ina Maxamed Elaya la yidhaha, Maxamed Elaya la yidhaha ku magac dheeraha aniga. Haa.
Waa yahay, Soomaaliya ka tahay gabadhaada qabiilkeeda?
Gabadhayda aniga waxaan ahay Abgaalaan ahay.
Haye.
Ceel Cumaraan ahay.
Haye.
Iyadana gabadhaas ciday la joogto waa cid la yidhaahdo Abu Iskuul oo maaragtay ka tirsan Ogaadeenka Heer Xasan la yidhaaho waayo.
Waa gartay.
Haa.
Intee hooyadeed isku guursateen oo aad isku barateen bilowga hore noloshiina?
Waxaan isku baranay meel la yidhaaha Ara Caddeeyo, qaxootiga ayaan ku guursaday oo kamida qeybta Hargeysa kamida oo qaxootiyaha isku guursanay. Wiil iyo gabar mataanaha ii dhashay, wiilka waa saqiiray, gabadhaasaa ii joogto, habarteedna waa dhimatay.
Markay geeriyoonaysay misla joogteen mise waa kala tagteen?
Waa kala maqneen, Xamaraan soo joogay, iyadana Hargeysa ku dhimatay.
Yaa kuu sheegay geerida marka?
Geerida waxaa ahalkeeda ii sheegay.
Haye.
Waan baxay, gabadhaydaan soo arkay, ayayaa haysatay, waa la dardaarmay, waa soo noqday, Xamaraan ku soo noqday. Kabacdi dagaalkii Hargeysa aan dhacay, ayaa qaadata marka iyo Abkow.
Xilligaas meeqa sana jir ay ahayd?
Yaha. Laba jir.
Xilligaas meeqa jir?
2 jir.
2 jir ay ahayd.
Haa.
Waa yahay.
Gabadhaada haddii muuqaalkan uu gaaro ay ku daawato, maxaa fariin amba dardaaran ah oo aad hawada u marsiin lahayd?
Waxaan gabadhaas hadday maqalkayga ay maqasho inay taleefonkayga iga soo wacdo si dhaqsiyaan u baahanahay. Aabaheed Maxamed Eelay aan ahay.
Dadka gabadhaas ay la joogto waalidka ah haddii ay ku daawanayaan maxaad u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegayaa in gabadhaas leela xiriirsiyaan aan dhalay aniga aan doonayaa.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay ku caawiyaan oo muuqaalka ay ku sheergareeyaan ama meelo badan lagu gaadhsiiyo.
Saasaan doonaya.
Gabadhaadina lagula baadigoobo.
Insha Allah.
Gabadhaada mar kale magaceeda noogu celi.
Suleeqo Maxamed Cabdullaahi aa la yidhaahaa, Maxamed Cabdullaahi Cumar, laakiin Maxamed Eelaan ku magac dheerahay. Heer Hargeysa dhan caananka ayaa qaxootiyaasha.
Ma ku soo baadigoobtay oo xiriir wax kula samaysay?
Maya, heer baadiye waa baadiyaha Dhagax Buuraan ku maqlay, Dhagax Buur baadiyihiisaan ku maqlay.
Waayahay, waxaan rajeynayaa gabadhaada inay heli doonto, dadka Soomaaliyeedna ay ku caawiyaan.
Insha Allah.
Wax kaloo aad noo sheegaysa maa jiro?
Maya, gabadhaas sida aan ku heli lahay kaliyaan rabaa.
Hadda maxaa qabataa?
Aniga waa jiifaa, jiroolaba weli waxaa taloolay ahay. Waxaa laleeyahay mar waa banaankaa lagu wadaa, mar waxaa laleeyahay Xamaraa lagu qalaa.
Ha. Waayahay, telephone number shaashada lagugu qoro oo dadku kaala soo xiriiraan ma noo sheegi kartaa?
Ha.
Haye.
Lambarkayga furaha waa 5 37 98 95.
Haye. Haye. Mar kale ku celi.
Furaha waa 5 37 98 95.
Haye. Haye. Lambarkaas adigaa wato?
Yaa, anaa iskale, ha. Anaa ugu soo baxay, ha, Ha.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa. Mararka qaar waxaa dhacayso dad inay ku dhahaan maxaa la yidhaahdaa, lacag soo dhiib, gabadhaada intay joogtaa, intay ka baxdo waa been, yaa lagu sirin, yaa lagu goynin.
Waa shaas.
Waxaan rajeynayaa noo soo laabato adigoo faraxsan.
Insha Allah, insha khayr Allah idin siiyo.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilahay waxaan rajeynaynaa inuu suurageliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aynu leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waad nagu mahadsan tahay daawashadaada.